Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Macalin Cabdulqaadir oo idiin soo jeedinahaya cashar ku saabsan naxwaha afka Soomaaliga. Waana qaybtii shanaad ama cutubka shanaad ayaan maraynaa. Wuxuuna ku saabsan yahay magacuyeelada afka Soomaaliga ama pronomin ama pronouns oo magacyada afka Soomaaliga ayuu ku saabsan yahay. Guud ahaan sidaan horay aan si guud ahaan uga waramay, magacuyeelada afka Soomaaliga waxaa guud ahaan loo qaybiyaa ilaa iyo shan qayb oo waaweyn, sida hoos ku qoran hadda markaad fiirisid casharkan. Horta marka hore aan sharaxna waa maxay magacuyaal ama pronouns waa maxay? Waa erey u taagan ama loo isticmaalo meesha uu magaca geli lahaa, meesha magaca ama substantive uu geli lahaa ayuu galahayaa. Ha ahaado magac shakhsiyeed, ha ahaado xayawaan ama shay ha ahaado. Marka waa magac shay ha ahaado, meesha magac ayuu gelayaa. Pronoun waa magac, macnaha magac buu u tagan yahay. Marka guud ahaan magacyada ama magacuyeelada afka Soomaaliga, magacuyeelada afka Soomaaliga waxaa loo qeybiyaa ilaa shan qaybood oo waaweyn. Shan qaybood ayay u kala baxaan waaweyn. Qayb waliba gooni ayaan uga hadli doonaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa magacyeel shakhsiyeed. Waa shakhsiga gaarka ah, sida maaragtay aniga, adiga, isaga, aan, aad iyo wixii lamida. Isagu waan baran doonaa, hal hal baan u qaadan doonaa. Kan labaad waa magacyeel lahaansho. Wuxuu tilmaamaya wax la leeyahay. Tusaale keyga, kiisa, teeda iyo teena waa lahaansho. Wax adigu aad leedahay waay, macnaa possessive, wax adigu aad leedahay waay. Tan kale saddexaad waxa ay tahay, ama qaybta saddexaad, waa magacyeel celin ama noqod. Soomaaliga noqodka ama reflexive waxa kugu soo noqonaya waa hal erey kale, is. Istaas waxay u tagan tahay keliya waxyaabaha maarata kugu soo noqonaya reflexiga ah, is keliya weeyaan Soomaaliga. Magacyeel tusmo oo wax tilmaamaya, waxbuu noo tilmaamaya. Kan baa ka mid ah, kaas, kuwan, kuwaas iyo wixii lamid ah. Kan shanaad ugu dambeeya waxa weeyaan magacyeel su'aaleed. Su'aal buu noo tilmaamaya, waxyaabaha su'aasha ku saabsan. Maxaa ka mid ah? Maxay, ayo, kuma. Waa kulli waa magacyeel weeyaan. Bal hore aan u soconno. Cashirkan mar baan si guud uga soo waramay, maanta kor baan u marahayaa. Waa guud ahaan marka waa shantii anigu aan soo sheegay hadda oo aan shax ama jaantus ahaan aan ku soo gudbinay. Jaantus ahaan baan doonaya inaan kusoo gudbiyo. Waa kii hore aan ku celinaya keliya, waa magacyeel shakhsiyeed mar koowaad. Kan labaad waa magacyeel lahaansho. Kan saddexaad waa magacyeel celis ama noqod. Kan afraad waa magacyeel tusmeed. Kan shanaad waa magacyeel weydiimeed ama su'aaleed. Saa doonta macnaha aad dhihi kartaa. Afka Ingiliishka waxa weeyaan kan koowaad waa personal pronouns weeyaan. Kan labaad possessive pronouns. Kan saddexaad waa reflexive, waa kan sheegay hadda, waxa weeye is weeyaan. Kan afraad waa magacyeel tusmeed. Kan shanaadna waa magacyeel weydiimeed. Marka jaantuskan ayaan hadda kusoo bandhigay, wax kale ma ahan, waa un si dadku ay si sahal oo u kooban ay u xifdin karaan. Marka jaantuskii oo aan maaragtay marba noocyo u yeelay. Marka mar koowaad baan qaadanayna, kan koowaad baan hadda ka bilaabaynaa maanta casharkeena. Kan koowaad waa maxay? Waa magacyeel shakhsiyeed. Waa maxay? Waa Somali personal pronounska shakhsiyeedka waa maxay? Waan baranayna insha Allah. Marka magacyeel shakhsiyeedka waa erey u taagan ama loo isticmaala meesha uu magaca shakhsiga ah geli lahaa. Marka magacyada shakhsiyadda afka Soomaaliga waxaa ka mid ah aniga iyo anigu. U fiirso, aniga a baa u dambeysa marna u baa u dambeysa. Waan baran doonaa kala duwanaansho weeyaan. Aniga haddaa dhahdo anigu way kala duwan yihiin, waa isla magacuyeelka, laakiin waxay leeyihiin qaab kale oo kala duwan. Adiga ama adigu, isaga, idinka ama idinku, annaga ama inagu, aan, aad, uu. Kuwa gaagaaban ayaguna arkaysaan, aan, aad, uu, ay, aanu iyo aynu waa magacyeel gaaban baa la yidhahdaa. Waan baran doonaa. Tusaale ahaan, Axmed waa wiil wanaagsan. Meeshii Axmed aa gedin lahayd, isagu waa wiil wanaagsan baa dhihi kartaa. Fardowso waa gabar wax barata. Waxaad dhihi kartaa iyadu waa gabar wax barata. Wiilkan iyo gabadhan waa walaalo. Iyagu waa walaalo. Meeshii wiilkii gabadha, iyaga ayaa galay. Markaan sii dhexgalno magacuyeelka, qaybaha magacyada shakhsiyeedka ama Somali personal pronounska naftirkiisa ay wuxuu qaybsamaa ilaa iyo afar qaybood.
Magacyaalka shakhsiyeedka ayaa wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad haddii aan fiirino waa magacyeel asaleed, asal wey kan asal baa la yidhaha, asalka meeshuu ka yimid ama authentic weeyaan. Aniga aada meesha, aniga iyo adiga iyo isaga waa asalka meeshuu ka yimid waaye magacyaalka afka Soomaaliga. Iyada a baa u dambeysa, annaga, idinka iyo iyaga. Laakiin waxaa jira qaybta labaad magacyeel oo dheer ama magacyeel oo waxaa la yidhaha abyan ama leh qaab maaragtay qaab la yeele, qayb yeele buu leeyahay. Yeele waa maxay? Subject form buu qaadanaya. Waa magacyaalka yeele. Haddaa dhahdood waxaa ka mid ah anigu, adigu, isagu ama asagu, iyadu, ayadu, annagu, innagu, idinku iyo iyagu ama ayagu. Maxay ku kala duwan yihiin macnaa kii hore? Marka si fiican u fiirisid, kii hore waxay kaga duwan yihiin runtii, waxay raali lahaada. Kii hore waxay kaga duwan yihiin markaa fiirisid number 1 ayag waxa weeye aniga waay. Haddaad tirahdo aniga waxaan ahay wiil, marka anigaas waa sax, laakiin ma ahan qaab oo yeele ahaan ma aha. U markaad anigu markaad tirahdo waxay noqonaysaa yeele weeyaan, adiga qabanaysa. Laakiin aniga xoogaa way jilicsan tahay, waa la isticmaali karaa, laakiin badanaa yeele ahaan looma isticmaali karo. Marka rabta inaad yeele ka dhigtid, anigu baa leedahay, anigu u baad gelinaysaa meesha aad ay ka tahay, ama isagu baa leedahay, isaga ma ah. Isaga waa sax, laakiin waa asal, asalkii weeyaan. Saas oo kale idinku baa leedahay, idinka ma dhehaysid. Nambar saddexaad waa maxay? Magacyeel gaaban. Magacyeel gaaban baa jira oo isagana ah yeele weeyaan, subject, isagana waxbuu fulinayaa. Waxaa ka mid ah aan, aad, uu, ay, aanu ama aynu. Marka waa magacyeel gaaban. Markaad fiirisid waxay ku dhaqmaan sida magacyaalka caadiga ah. Waxaa jira magacyeelo kale oo u shaqeeya qaab la yeele ama object u shaqeeyan, object pronouns. Waxaa ka mid ah i, ku, na, ina, idin baa ka mid ah. Bal aan gudubno. Waa jaantuskii, jaantus baan ka dhigay hadda qeybihii afarta qeybood u qaybsanaa magaca afka Soomaaliga. Waa si loo fahmo oo si kooban markaad rabto inaad u fahamtid ama aad rabtid inaad cashar aad u jeedisid, sidaan baa usoo koobi kartaa. Waa inta anigu aan sharxay oo kale, wax kale kuma duwana. Waa number 1 waa magacyeel asaleed, authentic pronouns. Number 2 magacyeel dheer oo ah abyan ama yeele ah. Number 3 waa number 2 waa subject, waa kuwa wax subjectiga weeyaan, waa long, waana dheer yihiin. Magacyeel maaragtay gaaban ama yeele ah, aan, aanu, aad, aydin, uu, waa magacyeel gaaban weeyaan, laakiin waana yeele. Kan afraad, qaybta afraad waa magacyeel la yeele weeyaan. La yeele waa maxay? Waa wax object wey, waa wax ku dhacaya weeyaan, waa shayga la yeelaha. Marka i, ku, na, ina iyo idin ayaa loo qaybiyaa inta badan. Waa isla jaantuskii oo aan marba mida u yeelay, wax kale ma ahan. Halkan waxaan ku soo koobay qaybaha guud ee magacuyeelada oo maaragtay waxaa ku tusaya marka uu yahay uu gaaban yahay iyo marka uu dheer yahay iyo marka uu yeelo yahay, la yeelo yahay ayaan tusaalooyin kusoo maaragtay kusoo koobay. Waa jaantus yar, si fiican looma arko, indhuhu ma qabanayaan, laakiin waxaan u malaynayaa haddii si aad loo fiiriyo in la arki karo. Waa number 1 waa keli ahaan markuu yahay waa aniga. Number labaad oo keliya waa adigu. Number saddexaad oo lab ah waa isagu. Dhedigiina waxa weeyaan iyadu. Wadartii waa maxay? Annagu weeyaan, annagu, we waa oo ah anigu marka kuma jiro. Marka annagu haddaan dhaho, annagu ay yidhaahdaan, aniga kuma jiro, ama qofka markaasayto meesha taagan kuma jiro, qof baa ka maqan. Laakiin marka ay dadka dhan kuwada jiraan, innagu wey, dadka dhan meesha joogo innagu buu noqonayaa. Laakiin annagu excluding wey, marka waxbaa ka maqan, qof baa ka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah wadarta kale oo idinka ah. Idinka waa waxa weeyaan idinku oo kale weeyaan. Kan saddexaad waa wadarta iyagu oo kale. Marka marna waa iyagoo gaaban, aan, aad, uu, ay, aanu, aynu. Columnkaas waa magacyaalka gaaban oo ujeedaa, aad, ay u dambaysa. La yeelaha waa ujeedaa i, ku. Qaar kale sida labkay dhadiga ma leh oo kan labaad ma lahan, ma lahan la yeele. Laakiin kuwo kale way leeyihiin na, ina iyo idin, kan u dambeeyana ma leh. Kuwa kan waa tusaalooyin aan ku muujinayo oo aad la rabo ardayga inuu akhriyo oo barto. Tusaale kasoo qaad.
Markaan dhaho waxa aan joogaa xafiiska, waxa aan taas waa maxay? Waa magacyeel gaaban, waana yeele. Yeele weeye, macnaha waxa weeyaan subjectiga wey, qofki wax suubinaya wey, waa yeele. Haddaan dhaho waxaa joogaa xafiiska, waxaa joogaa lama, laakiin waxa aan aantaas waxay muujinaysaa waa pronounki ama magacuyeelkii oo fal, macnaha oo ah magacuyeelkii oo wax fulinaya weeyaan, oo yeelaha ahaa weeyaan, yeelaha ahaa weeyaan. Taasoo kale tan oo kale tusaalaha labaad bal fiiri. Waxa aad tahay wiil fiican. Waxa aad tahay wiil fiican. Aadkaas yaa ah? Waxaad tahay wiil fiican. Waxaad tahay wiil fiican waa dhihi kartaa, laakiin maxaa maqan? Aadkaas baa maqan. Aadkaas yaa muhiim. Waxaad baa maqan. Waxaad waad soo gaabin kartaa, waxaad waa dhihi kartaa, laakiin si loo ogaado waxa aad markaad kala saarto, waad kala saarto. Waxa ciraabtiisa waan baran doonaa, qurub baa la yidhahdaa. Aadna waxa waaye magacuyeelkii gaabnaa oona ahaa yeelihii, tahayna waa falkii. Wiil fiican, wiilkana waxa weeyaan waa wiil fiican weye. Muxuu ahaa objective? Wiil fiican buu noqonaya wiilka. Marka fiicanta waa maaragtay waxay kabaysaa ama ay ku noqonaysaa maaragtay isla socdaan. Qaab kalena waxay tahay waa adjective wey, laakiin marka wiil fiican waa wiilkaas qofka maaragtay la yeelaha ah. Marka tusaalaha kale idinkaad akhrisanaysaan, ma raba inuu clipka inaan ku dheeraado. Halkan waa tusaalooyin magacyeel ah oo magacyeel dheer waaye. Marka kuwa dheer: anigu, waxa aan wax, adigu, isagu, iyadu, annagu, idinku, adigu, iyagu. Waa magacuyeelkii oo dheer oo ah yeele, qaab yeele buu u shaqaynaya. U fiirsan qaab yeele. Dhowr tusaalaan ka akhrinayna, inta kale idinka akhrisan kara. Anigu waxa aan dhagaysanayaa warka habeennimo. Anigu waxa aan dhagaysanayaa warka habeennimo. Adigu waxa aad tahay qof xoog badan. U fiirso. Isagu waxa uu dhigtaa dugsi wanaagsan. Inta kale idinka akhrisanaysaan, waa idin calaamadeey oo ah magacuyeelka inta casaanka ah ama guduudan waa magacuyeel yeele. Macnaa yeele waa maxay? Waa kii falka suubinaya, waa subjectiga weeyaan. Saas oo kale magacyeel oo gaaban waa kuwan. Kuwa gaaban haddaad maqasho magacyeel gaaban oo ah waa yeele, asagana waxbuu suubinaya. Waa maxay? Tusaale, waxa aan aaday Afgooye shalay. Yaa aaday Afgooye? Aanta yaa waa aniga wey. U fiirso, anigu wey, soo ma? Anigu, anigu, anigu qofka aaday. U fiirso kuwa tanna. Waxa aad tahay arday dadaal badan. Yaa dadaal badan? Aad. Aadkaas waa magacuyeel oo ah adigu waa macnaa ama you. Waxa uu waxa ka bartaa Mandheera. Waxa wax ka bartaa wey, wax weeyaan. Aadaasayto waa laga saari karaa. Marka wax wey, waxa uu wax ka bartaa wey. Waxa ma aha, waa wax ka bartaa Mandheera. Waxa ay xiran tahay dhar wanaagsan. Waxa ay xiran tahay dhar wanaagsan. Aan aydaas waa maxay? Gabadhay sheegaysaa, waa iyadu, waa iyadu, she wey. Waxa aan jecelnahay, aantan way soo noqotay. Marna waxaa loo isticmaalaa qofka koowaad, marna wadarta oo ah innaga ama inagu, inagu ayaa loo isticmaalaa. Aadtaas oo kale, waxa aad cuntaan, marna waa idinku, marna isaga baa loo isticmaalaa. Ay taasoo kale way soo noqotay. Waxa ay ka shaqeeyaan isbitaalka Djibouti, iyagu wey. Marka aydan waa maxay? Marna waxay sheegtaa qof dumar ah oo lab ah, marna dad fara badan oo iyagu, adigu marka aad tilmaamaysid oo iyagu aad leedahay. Waxa aynu booqanaa guriga, waxa aanu booqanaynaa guriga Abti Xuseen. Aynu waa haween, waa we wey, annaga wey. Marka waa magacyeel gaaban oo yeela ah la socda. Layliskan baad akhrinaysaan, waadna ka jawaab. Arday kasta waxa rabaa inuu akhriyo. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood baad si fiican u akhrinaysaan, waadna ka jawaabaysaan layliska oo ku saabsan yahay casharka hadda aan soo dhiganay oo siyaabo kala duwan aan anigu u qoray. Marka layliska si fiican u akhriya, oo ardaygu ha akhristo ama macallinku ha u akhriyo ardayda, kadibna ha ka shaqeeyaan. Laylisku qaybta ugu dambeysa waa qaybta tan oo ah ku buuxi magacyeelada gaagaaban. Halkan magacyeel gaagaaban ayaad ku buuxinaysaa. Fiiriya, isagu waxa dhash dhash ama xariijin waa ku buuxinaysaa. Anigu waxa waa ku buuxinaysaa. Ma jeclahay in kha anigu waxa xariijin waad buuxinaysaa. Marka cunaa kalluunka iyo hilibka sidaas oo kale. Kan d waa maxay? Idinku waxa saas oo kale. Khana Waxa nahay walaalo isjecel. Marka saas oo kale waad ka shaqaynaysaan. Cashirka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan kulmi doono cashar kale, waxaa Macalin Cabdiqaadir oo idin leh nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh.